Baa tahay adiga laftigaagu haddeer Carabtaad joogtaa, markaasaad Carabta afkaaga la gelaysaa. Go back down Somaliland.
Carabta hadda Carabtaa kala hadlaya, Ilahay googi imika Qadar baan kala hadlaya.
Orodee ka tag, orod dee ka tag, adiga afkaaga la gelaya.
Dee maya, horta Farxi, hadda hadalka iga dhegeyseedu ha igu cadha burburine, billah caleyk. Eeg dee, amba si fiican baan ku dhegeysanayaaye, si fiican haddaad naga dhegeyso.
Maxaa lagaa dhegeystaa dee?
Waxaa layga dhegeysanayaa ma maalintan xarkihii iska furfur.
Adeer, feker maaha adeer, tani feker maaha. This is not feker.
Dee ma markan xarkihii iska furfuray iyo cunaqabatayntii baad leedahay, Farxiyaay, qoodha iyo xaradaay.
This is wallahi inaanay feker ahayn. Feker maaha,
Ma markan cunaqabatayntii iyo xarkihii iska furfuray ayaad leedahay cis iyo sharafaad lahayd? Imakaan cis iyo sharaf iyo karaamo baahday baan leeyahay, wallahi.
Wallaahi adduunkoo dhami kuma arki karo haddeer, adduunkoo dhami inaan ku arki
Adduunkoo dhan maanta calankaygii baa ka bibanaya, gaal iyo islaam.
Wallaahi ilaahay oo tallaahi, Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay inaan calankaaga cidi meel aanu ka babanayn.
Falastiinna Falastiinna dhegeyso.
Marka lagu arko mantag far baa la isgelinayaa. Dadka muslimka sheeganaya, xataa bini'aadanimadiinu inay zero tahay baad ummadda istusteen, inaydaan noolayn baad istusteen. Qofka bini'aadanka ahi waa inuu ka ka dhiidhiyo qof kasta oo la dhibaataynayo.
Shan iyo soddon sano, shan iyo soddon sano aan lahaa Soomaali baan haya, Soomaali ayaa aqoonsan layga qori waayey.
Qof kasta oo la dhibaataynayo inaad ka dhiidhido weeye.
Inaan halkaa ka dega waa lagu keli.
Gaal iyo muslim wixii la dhibaataynaya inaad ka dhiidhido, tiraahdo ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Aniguna ma kuwii soo dhaweeyey ee waxa weeyaan 80 years ago albaabada ka furay markay qaxayeen ayay gubayaan oo nolosha ku gubayaan oo ay cidhiidhiyayaan oo ay yasayaan oo ay gubayaan oo ay carruurtoodii laynayaan. War you don't know dadka aad la dhaqmaysid, annagaa naqaana. You have no idea, wallahi baanad aqoon.
Anigu already waa ka dhamaystay.
But waxaad tahay, you are pathetic because waxaad tahay qofkaa doonaya inuu qiilka u sameeyo dadka Ilaahay nacladay ee nacladu ku socoto ee nacladooda muujiyay aan cidna ka xishoonayn.
Maya, aniga waxba igama gelin. Aniga Yuhuud waxba igama gelin. Aniga dhaqankiisa iyo diintiisa iyo gudaafadiisa waxba igama gelin. Falastiinna.
Falastiin waxba kaagama
Eedag, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Farxiya, dhegeyso, markaa dhegeyso, Farxiya.
Falastiina. Ka jeeda horta Falastiin rag bay haysataa.
Maya,
Farsamaya musqul baad dhisan kari weyday. You don't even have a goddamn bathroom ma dhisan kartid.
Anaa xoreynaya. Maya, anigaaba xoreynaya
Waxaad isleedahay dad baa kuu imanaya oo waxa weeyaan aad isleedahay baa musqul kuu dhisi doona.
Maya, ha quwadaysta, anigaa xoreynaya.
You are pathetic. Nin jilicsan baa tahay.
Eeg, dhegeyso.
Nin loser baa tahay.
Maya, anigaa xoreynayaaba ku leeyahay.
Dhegeysan maayo. Ilaahay baa kuu sheegay baa qur-aankiisa kuugu sheegay. Ma Ilaahay baad beeninaysaa qur-aankiisa?
Eedoy, wax baan kuu sheegaya anigu.
Ilaahay miyaad beeninaysaa horta qur-aankiisa?
May.
Ilaahay baa kuugu sheegay reerka
Qur-aankayga iyo diinteyda lama faragelinayo, cidna ma faragelinayso.
No, isku heli maysid adeer, fadhi iyo fudici baad isku heli maysid. Dadka jaahilkaa baad ugu sheekaynaysaa, dadka jaahilkaa ayaad ugu sheekaynaysaa, masaakiinta waxba garanaynin. Geopolitics, geopolitics maaha. Already waad caddaysatay markaad geysay calankaagii Baytalmaqdis ee aad ka furtay xafiiskii ee aad xataa keli adayg iyo keliya yeelan weyday, aad tidhaahdo wadamada kale oo dhan safaaraduhu waxay uga furan yihiin Tel Aviv, iiga fura Tel Aviv ya, ee aad nimankii international muxuu ahaa courts ku rabeen, including Smotrich oo adduunka ninka ugu xuna oo ugu raysasana, oo yidhahda muslimku way uraan, muslimku hadday uraan adna dee waad urtaa, muslim baa tahay. Muslimku hadday dulli yihiin oo ari yihiin, dee adiguna waad dulli baa tahay oo ari baa tahay. You think inaad ka fiican tahay? Muslimuun baa tahay, weliba muslim kuwii ugu liitay baa tahay oo saboola baa tahay oo mashaqaystaa baa tahay oo waxba haysan baa tahay oo waxa tahay isku dhadhajinaya oo waxa weeyaan calankiisii meel walba ka taagay.
Hadalka yar sii Billah caleyk, oo dhalaashay.
Farxiya Cabsiye oo runtii dagaal adag la gashay dhalinyaro reer Somaliland ah oo runtii taageersanaa arrinkan aqoonsiga Somaliland ee Yuhuudda ay u aqoonsatay. Si la mid ah safaaraddan Qudus laga furay in calankii towxiidka uu ku qornaa la hoosgeeyo, la agdhigo calanka Israa'iil, innagoo og, saaxib yaal, Israa'iil waxa ay ka wado dhulka Falastiiniyiintu ee dadka muslimiinta ay leeyihiin ee ay xoogga ku haysato. Dhallinyaradan hadda aynu soo daawanay waa dhalinyaro reer Somaliland ah. Waxay qiil u raadinayaan oo ay ku adkaysanayaan in arrinka Somaliland ay samaysay uu yahay arrin sax ah oo runtii saxan. Soo dhawaada saaxibaal, barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalo kalena waa idinla wadaagi doonaa oo dhalinyaro reer Somaliland ah Farxiya Cabsiya ay kula dooday meel fagaara inta la isugu imaaday ee runtii sheekada ay cuslaatay oo meel adag ay gaartay. Dhalinyaradan reer Somaliland ka soo jeeda waxay ku qanacsan yihiin oo ay leeyihiin aqoonsiga Somaliland waa aqoonsi sax ah oo waddo fiican loo soo maray, annaguna waynu taageersannahay intay ka dhacday. Sida Farxiya Cabsiyana runtii waxay ka dhiidhisay in arrinka uu ahaa arrin qalad ah, walaalaheena muslimiinta ah ee Falastiinina laga gardaran yahay, arrintaasna reer Somaliland ay ku qaldan yihiin, meel xun ama god xunna ay ku ridayso.
Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiib, bal share gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtina saaxiib, muuqaalka uu meel fog gaaro. Bal ila arka saaxiib muuqaaladan Farxiya Cabsiye iyo weliba dhalinyarada reer Somaliland ee taageersanaa aqoonsiga Somaliland weliba Israa'iil waxa kala dhexmaray. Kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Wax idin necabi ma jiro. Cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yar ahaa. Waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfuri haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan. Nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe, markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeen oo aad odhan jirteen waxa weeye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya? Wax kaa xuni ma jiree. Meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaa dadka dilayseen maxaa haydeen? Miyaa ka maxaa haydeen? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna markaa idoor, ilaa cid kaloo reerkan wadataa ma jirtee. Waa un in idoor oo dhan xataa maaha, waa qayb ka mida idoor oo dulowday, qayb ka mida idoor oo dulowday weeye. Kas annaguba idoor baanu nahay, qaar kaloo badanna waanu naqaanaa oo kasoo horjeeda. Waxaanoo diidan, diidan, diidan oo leh nacalada isu dhigi mayno, annagu isu dhigi mayno, diidnay, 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 diidnay. Kowdhe, marka yaa kaa jealous ah niicda? Markaa waan idin soo qabanayaa haddaydaan doodaynin. Aniga haddeer maxay soo gelina? Habar yar waa ku jeclahay. I don't care about jacayl. This is what I'm talking about today. Waxaan ka hadlayaa arrintaa waxaa masiibadaa Somaliland dhex dabaalanayso ee waxay samaynayaan. Xataa dadkeena yaryari jahligu siduu ugu badan yahay baan idiin sheegayaa. Jahli, jahli. Groupka generation kan la yidhahdo Gen Z waa dadka ugu fiican weeye adduunka. Waa the best generation in the history of humanity so far. Wixii generation soo maray, Soomaali Gen Z-geedu waa dadka ugu fadaraysan Gen Z ee ugu xun. Inamiya hablaba qashin baa naga buuxa. Inta yaree wanaagsani waa inta yaree dibadaha ku dhalatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dibadaha ku dhalatay wey. Inta kale zero principle bay u badan yihiin, jahli xambaarsan, iyagoo qaxayay calamadii calalada ahaa halkan ku wada sitaan. No principle. Maxaad calankan aabbihii wasay u sidataa haddaadba ka qaxaysid? Qoyan iyadoo marka la kufsado aan loogu hiilinaynin calankii oo tolnimo loogu hiilinayn oo cididan iyo maraa tolkaba ay bay sidaa u gariiraysaa habeen iyo maalin, tolkay, tolkay, xumbada labadaa kasii deynaysaa. Qoyan qarmuun weyn. Kowdhe, dadka jaahilka oo dhan, adduunka oo dhan ayaa dadka jaahilka waxaa lagu yidhahdaa, nimanka doonaya inay madaxnimada haystaan baa ku yidhahdaa waa laydin necab yahay. Masiiboo dhan ayaa idinku soo socota, masiiboo dhan. Maanta waxaa la arkay already gaajada ka bilaabatay Somaliland. Farxad baa iska ooli jirtay Somaliland, fanka iska farxad, nabad. Maanta caruurihii baa already la bilaabay in la xado. Bahalo nool nool oon la garanayn meelay ka yimaadeen baa bilaabay inay soo galaan baa lagu leeyahay dhulkii. Baqdin baa xagga Rabbi dadkii kaga dhacday. Maya, ma idinkaa odhan karaa? Xataa maya ma odhan kartaan. Maalinta aad tidhahdaan maya, maalin walba reer cusub iyo qabiil cusub iyo qolo cusub baa laydinku soo kicinaya. Saasaa laydin gelgelayaa, because that's dadka ay yihiin sidaa inay wax u gilgilaan. Weligoodba meel ay tageen oo aanay gilgilin oo aanay dab qabadsiin oo aanay khaniisnimo ka iibin oo aanay caruurta fidnayn oo aanay fidno geynin lama arag. Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Beeraha sumeeya, masiibo oo dhan dhiga, si aad weligood iyaga sidaa ugu dhegsanaataan oo tidhaahdaan okay, iyo marba ay idiin soo didsadaan. Maalin allaale maalinta aad istidhaahdaan oo aad wax fahantaan yaa ee waagu idiin beriyo, maalintaasa xabad xabad la idiin ugaadhsanaya. You are so screwed. Waxay samaynayaan, xataa waxay u dhacayaan, iska caytamade, naflacaari baa tiini. Xataa waxay u dhacayaan guuli kaa dheer Somaliland, guul ku te guuli meella kuma soo marin. And they're so desperate, yeah, desperate. Waxay samaynayaan Waxay u dhacayaan Yuhuuddii oo dhan bay follow garaynayaan caanka ahayd, weliba siyaasiyiintii. Waxay u qorayaan, mataqaanaa? Waxaan arkay maalin dhawada wasiirkoodii arrimaha dibadda oo jooga waddan kale, kowdhe, Argentina maaqan meeluu joogay, calankii Somaliland bay ku wada taxeen meeshii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calankii Somaliland bay ku wada taxeen. Maxay soo qorayaan? "You're a legend, you're a legend, legend, legend." Maalin dhowbay awalba iyagoon idin dhabcaayo hoosta idinkaga qoslayay. Maalin dhowbay ciil uga baxaysaa. Markaasay odhanayaan, waxaan isku dhadhajiskoodii baa nagu batay, aad bay isku kaaya dhadhajinayaan. We should ya drones yareeroo halkaa jiqilkayda ka wada galay idiin soo dirayaan. Wakay, waan idin soo qabanaya. Haddaana dooda ka qayb qaadanaynin, ha soo qabsan iminkaba, okay? Haddeer ba iska tag doodda haddaanad ka qayb qaadanaynin. Dooddu maanta waxay ku saabsan tahay odaygaa liiqliiqato ee Smotrich, ninkii adduunka ugu cunsurisanaa isku soo sawiray. Iska badaa prime ministerkii oo wanted ah, ninkanina he's also wanted by the International Criminal Court. Ya adduunka 200 oo wadan weeye, 200 oo wadan bay isku direen, reerka isku direen. Haddeer Maraykan baa haddeerta waad aragteen Iiraan guusha ay gaadhay iyo sida ay reerkii ugu durdurisay iyo fourth center, the fourth most powerful nation in the world inay noqotay, because dignity bay ku gaadheen halkaa. Iyaguna maxay yidhahdeen kuwii reer Somaliland? "We're here to mid sirdoonka isku sheegaya, how are you gonna work with Israel?" "We're planning to spy on we're planning to share intelligence buu ka wadaa, intelligent with we are trying to cooperation, cooperate buu ka wadaa. Kowdhe, kowdhe.
Xaafadda dhuuntay
Waxba ma garanaya de odaygani, waxna ma yaqaan, waxna ma fahmo. I don't even think qof caadiya inuu yahay.
Wallaahi, wallaahi, horta waxa weeyaan saxaafad
I don't even think inuu garanayo waxa laga. I think wuxuuba u haystaa soo dhaweynaya party buuba u haystaaba waxanba. He's just nin leader uma eka de ninkani. Subxaan Allah.
De waa follower. Ma ninka gacanta la qabanayo hadba meesha la raba la geynayo ma aha leader, ma aha, ma noqon karaba. Qofku capacity waa inuu yeesho wax ku diidi karo, waxna ku aqbali karo. Eeg imika hadduu yidhaahdo anagu taa ma aqbalana, diin ahaana uma aqbali karno, waxbaana xidhaya, dee waa loo bedeli lahaa meeshan uu ka furayo safaaradda. Laakiin isagii baa shasan iyo soo jeedinba samaynayn oo xaggii gacanta loo qabtaba tegaya.
Ma odhan karo, kuma dhaco inuu yidhaahdo, kuma dhaco. Ha, waa la hayste.
Imika Dadkii waxaan dhisay systemkan saxanuuniyadda ayuu dabaaldegayay. Wax qof islaami samayn karana maba ahaba.
Xawla walaa quwata.
Imika Sheekh Mustafa ka hadlay maalin dhexdii ahayd, waxyaabihii uu ka hadlayo o dhan buu sameeyey. Ilaa xaliban baadhayay waxa uu samaynayo o dhan ba waa wixii lagu kufrinayeyba. Marka annaga horta madaxweyne umadeed nooma aha, inama matalo, ciddo socodka xullu matalo matalaa, waanu ka soo horjeednaa. Maxay ahaydeen, maxay ahayday halkan wadankan Falastiinna waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, waanu ducaynaynaa.
Maasha Allah.
Waa dad islaama dhulkoodii la qaatay. Cirana qalinkeena inuu ku dulmo uu yidhaa 6 milyan baan matalaa oo idin ogol oo idin siisay dhulkan, ma aha, ma jirto, waa been baan leenahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Eedo, mid kale aan kuu sheegayaa, Farxiyo Cabsiyaay. Wadamada ugu waaweyn wadankana joogaa ka mid a islaamka. Imika caalanka Somaliland lama dhex mari kartid, waa Indonesia.
Dee haa.
Waa lagu gubiba haddaad la dhex marto.
Adduunkii oo dhan baad isku dirteen, adduunkii oo dhan baad isku dirteen. Afrikaan oo dham idinma arki karo, oo waxa weeyaan wadamadii muslimiinta oo dham idinma arki karo. UN wax kaga heli maysaan ictiraafkooda beebeenta, oo IGAD wax kaga heli maysaan, oo muxuu ahaa IGAD iyo African Unionka waa same, oo muxuu ahaa
Dee tuka baal cad buu naga dhigay, tuka baal cadoo meel kasta laga eryanayo.
oo kaga heli
Eeg, wadankan uu heshiiska la galay horta.
gaaladii cadcadayd baa xataa kula yaabaysa markaad ku tiraahdo iminka Somaliland ma odhan kartid. Berigii hore marmar markaanu dadka iswaraysano, igu yidhahdaan xaggaad ka timi, aan ku idhaahdo Somalian ka imi. Markaanu isa sii barbarano baan ku idhahdaa, which part are you from? Oh, my family is from Somaliland. It's not, oh, Somaliland.
Anigoo ah muwaadin Somalilander ah oo Hargeysa jooga, in waxyaaba halkaa ka socda nagala tashan, in aanu leenahay meel aanu ku hadalno, in aanu leenahay dadkayagii, dadkii waaweynaa ayaanu waxu sheegno, in baarlamaankayagii dhammaan ay caadaqaatayaal yihiin oo mid waliba uu ka baqayo in doorasho lagu furo baarlamaankayaga. Waxa lagu threat garaynaya miyaad garanaysaa, Haba Farxiyay? Waxaa lagu threat garaynayaa maanta nin xildhibaana ayaanu xalay wada hadlaynay. War arrinkaa maxaad uga hadli weyday baan ku idhahday, arrintaasi inay tahay dhibaato. Wixii igu jawaabay miyaad garanaysaa?
Wuxuu igu jawaabay, dowladdu waxa haddii ay annagu aan arrimaha dowladda galno, waxa annaga nalagu yidhi waxaan idinku samaynaynaa doorashadii xildhibaanadan idinku furaynaa, intaanu lacagtii doorashadan idinku qabanaynaa. Arrinkayaga kama hadli kartaan.
Already wixii Eedo, adduunka oo dhan bay sidaa ku sameeyaan. So already dad kale oo mabda'ooda xambaarsan ayaa lagula tartansiinaya, lagaaga qaadaya meesha. Waa it's happening already, way idinku dhacaysaa.
Aad iyo aad aamuse baa lagu yiri. Wallahi ninkaa xildhibaankaana waa kuu soo qori doonaa kolleyda, waa xildhibaan iska Soomaaliyeed, runtuu ii sheegay, aad baan ugu mahadsanyay. Wuxuu idhahday annaga arrimaha yaga haddii aanu galno, arrimaha ictiraafka iyo waxa haddii aanu ka hadalno, waxaa nalagu tareer garaynayaa in doorashada nalagu furi doono. Doorashadiina waa adigo ogo, extension baa lagu sameeyey 2 years inaad may 10 bilood ah, 10 bilood ka bacdina dee extension, extension, extension way sii soconaysa, waad iska ogtahay. Aragniyadda halkaa markay marayso, waxaanu leenahay, war dadka Somaliland jooga, war ilma adeerayaal, beriisku intuu kulul yahay baa la cunaa. Arrintu imikay caddahay, aanu ka dhiidhino, platformyada aynu ka sheegno arrintaa inaynu kula bahalkaysnayn. 6 million ayaa afkoodii lagu hadlaya, aan anigu ka mid ahay, ay qaar ka mid a imika si ay u hadlaan ay garan laayihiin. War waxaynu leenahay cid qof walooba markaad dhimanayso sharaf ku dhifo. Waa hadday hooyadaa kuu siisay beriiska ay ku siiso inaad ilmo xalaal tahay, ood ragga iska celiso, ood runta sheegto, oo islaamnimadu daacad ka ahaato, oo soddonka Qur-aanka lagu baraya, madrasada lagugu wax lagugu baray hadduu yahay wax caadiya, war kacoo ka hadal arrinta imika jirta inay tahay inaad tahay ibna xalaal ku doonaya dignity, wax ku doonaya. Aabbahabaa sanka taagi jiray, walaalkaabaa sanka taagi jiray, hooyadaabaa lagu dhalay sharaf oo lagu dhalay xalaalnimo, oo kitaab Qur-aan ayaa lagu soo baray. War xaqa haddaad maanta kala garan weydo, xillimaad kala garan doontaa? Xillima ayaad kala garan doontaa baanu leenahay. Eeday, aad baad ugu mahadsantahay waqtigaa Thank you very much.
Adaa mudanee, khayr iyo baraaran ku rajaynaya, Allaha ku karaameeyo, inan yaroo wanaagsan baa tahay, maasha Allah.
Waanu xanaaqsannahay, raalle haadan oo de waan
Haye eedo gacali, khayr baan kuu rajaynaya, si fiican baad u hadashay.